Dana shaksi macnihii kama fiirino, kama eegno, qabiil kama fiirino. Warka sida uu yahay baan usoo gudbinaa, xitaa haddii aniga uu idhibaayo, marba hadduu siyaasad yahay, laakiin shaksi waxba nagama gelin. Qodobka marka meesha ay macnihii xisaabta ay noo joogto, waxaan u gudbaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda maantay magaalada Muqdisho soo galay oo deg deg u yimaaday, Ankara ka yimaaday ama Turkiya. Muxuu u yimaaday oo sir oo ku geedaaman? Kitaabkaasi ayaan idiin geli doonaa goosankaasi. Qalinka iyo warqadda ha iska keen kor saarnaato. Waan hubaa warka aan sheegno in wariyaasha Soomaaliyeed qaarkood ay ka ganacsan doonaan oy suuga suugeyn doonaan markaan warbixinta gudbino. Email waxyar ii kaadi. Waaya, waxaan u gudbayaa, ma arkaysa, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo kiiskiisii. Kulamada Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha maamulada ku jira xisbiga JSP ee ka dhacay ama shirkii ay ku qabsadeen Ankara, iyagoo hoos fadhiya xubno ka mid ah xisbiga talada haya waddanka Turkiya ama Ankara. Waay, bal aanu daawanno ama aan dhegaysanno wadahadallo dheer iyo mashaariic ay ugu horeeyaan Hirshabeelle iyo KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la isku afgartay, balse laakiin Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah ayaa lug u laabtay, sababtoo ah wuxuu ku andacoonayaa, macnihii Qoorqoor wuxuu ku andacooday in la xalliyo xildhibaan Saabir Shuuriye oo Habargidir u dhashay iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna Habargidir Saleebaan ay wada yihiin, oo aad uga soo horjeeda nidaamka uu wax ku qaybinayo Xamse Cabdi Barre, weliba si uu ku bahdelay Odowaa. Yacni Odowaa iyo Saabir Shuuriye ayaa waxay saluugsan yihiin qaabka Xamse Cabdi Barre uu wax ku qaybiyey ama uu wax ku wado. Taasaa keentay, ma arkayse, macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay xafladdii sanad guuradii 14-ka Agost markii la aas-aasay maamulka Galmudug ka dabaaldegayay, oo fanaankii qaranka Soomaaliyeedna isagoon aad raalli uga ahayn Salaad Derbi oo Duduble u dhashayna meesha la geeyey oo calan qabiil u heesaayey oo aad uga xumaa sida xaqiiqada ah, ayaa lugi ay u laaban tahay. Marka sidaasi awgeed, marka Qoorqoor laga yimaado, Hirshabeelle iyo Baydhabo ama Mayland heshiis horudhaca oo la gaaray baa jira. Waay, Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha dowladda Mayland waa uu u dayriyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha wuxuu ka codsaday idifaacuu yidhi mooshin baa igu soo socdee. Marka Lafta Gareen uu u dayriyey Xamse, wuxuuna u sheegay ragga diidan inay yihiin lafdhabarta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxba ha isbedelin, is macnihii iscasil buu ku yidhi, New Jubbalandna ku bedelo oo talada macnihii uu siiyey Lafta Gareen middaasay noqotay. Yacni Lafta Gareen markii kaalmo la weydiiyey oo Xamse uu ku yidhi, "Lafta Gareenow, garab istaag walaalow, mooshinkan iga badbaadi, xildhibaano badan baad haysataa." Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, "Niyow, ha isdaalinin, raggii lafdhabarta u ahaa Damul Jadiid iyo Daljir ayaa kaa hor yimaaday, iyagaa doonaya inay ku tuuraan, anuu waxba kuuma qaban karo. Saaxiibow, ha isdaalinin, waxbana ha isbedelin, meel kale ha aadin adoo ku jira xisbiga, macnihii iscasil, kadibna New Jubbaland macnihii isu soo sharax, meeshaasi kursi ka raadso." Sidaas ayuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen Xamse Cabdi Barre. Haddii been aan sheegaayana, ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh ha igu beeniyo, ilaan wuu idaawadaa eh. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad u caraysan ayaa isku hakiyey dalka Turkiga, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu yeeray. Macnihii Xamse markii loo dayriyey, Lafta Gareen uu u dayriyey, wuxuu isku dayay inuu macnihii Turkiya ku hakado, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi deg deg usoo gal. Waxaa jira laba garab oo isla xisbiga JSP ragga ugu culus Macnihii ay yihiin laba garab bay hadda u kala safan yihiin. Kow baro, garabka koowaad waa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jirka 30-ka milyan wata, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Sambaloolshe, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Sacdiye Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah gacmaha uu Xasan ku shaqaysanayo ee ugu dambeeya haatan. Gacmaha lagu shaqaysanayo waa kuwaas. Okay, Sacdiye Firimbi ayaan dhoweyd Nairobi iyo meelahaas intay tagtay waxay tidhi: Xamse Cabdi Barre haddii xataa Aadan Madoobe mooshinka uu qaban waayo, yaa anigaa qabanayay ku dhahday, anaa tuuraaya. Marka sidaasi awgeed gacmaha uu wax ku goosanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeya Sacdiye Firimbi ayaa number one ka ah. Waaya, meeshaasi markay xisaabta noo joogto, raggan aynu kor ku soo xusnay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifay asbuucan mar uu la kulmay qaar ka mid ah oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: Madaxweyne Xasanow, waanu kaa shakinaye ee maantay macnihii mana kala dirtay? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan hadda aan sheegay ayaa wada fadhiistay, waxayna weydiiyeen: Madaxweynow, waanu kaa shakinaye, maadaama qayb Turki ay tagtay, qayb macnihii yacni adigu mana kala dirtay, buu ku yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Xasanuu sidaas ku yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la yaabay. Wuxuu yidhi sabab macnihii waa uu la yaabay, sababta maku weydii, macnihii sababta maku weydiinaynaa. Wuxuu ku dhahay Odowaa: waa inaa madaxweynow haddii macnihii aadanna kala dirin oo aadan macnihi naga shaqaysanin, hadday kaa dhab tahay, Odowaa baa dhahaya, waa in degmada aad macnihii degan tahay iska diiwaan gelisaa buu yidhi, sawir dhiirigelin ahna aad macnihii ka soo gashaa goobtaasi aad iska diiwaan gelisay. Markaasi kama cabsi qabno shirka aad mucaaradka la leedahay iyo xukuumadda. Yacni qolyahan waxay ka shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in heshiis hoose oo qarsoodi ah uu la galay qolyaha mucaaradka ah, maadaama qolyaha mucaaradka uu la shiraayo, uu la shirshiraayey, in si hoose uula heshiiyey. Ilaa nimankan waa tuugo istaqaano, iyagaa isgaranaya, way isgaadayaan, way is og yihiin. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii madaxweynow, ma arkayse macnihii waa kaa shakinay, shirkaan waxaan kugu yeeranay ma arkayse inaadna shaki saartid. Shakiga waxaa nooga saari kartaa haddii mucaaradka aanan la heshiinin, ilaan mucaaradka doorasho qof iyo coddaan jujuubkay diidan yihiin soomaan. Okay, hadduu Xasan mucaaradka kula la heshiiyana, wuxuu kula heshiin kara waxaa weeye in doorashada uu joojiyo. Shakiga waxaa nooga saari kartaa bay ku yidhaahdeen, siiba Cabdiraxmaan Odowaabaa dhahaya, waa dhaqaaqaysaa, degmada aad degan tahay baad tegaysaa, meesha diiwaangelinta waad isdiiwaan gelinaysaa, meediyaad u yeeraysaa, sawirka iyo muuqaalkaad soo dhigaysaa doorashada diiwaangelinta qof iyo cod in ay sax tahay. Markaas kadib waxaa weeye waa ku aaminsannahay, cabsi kaama qabno inaadna khiyaanaysid. Sidaasi ayay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay la qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu oggolaaday. Markuu sawirka galayna madaxtooyadiisi ayuu iska galay, wuxuuna wacay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Balse macnihii daal ayuu sheegtay Xamse, wuxuu yidhi: waan daalanahay. Xamse markaas wuxuu ku sugnaa waddanka Turkiga. Waan daalanahay buu yidhi, iyo in uu macnihii ka nasanayo xoogaha ilaa iyo Gedo arrinkeeda uu ka damaayo. Xasan taasi waa uu ka carooday. Xamse markuu sidaa yidhi, uu yidhi: war xoogaho waan nasanayaa, waa daalanahay, Turkiyaan ku nasanaya, arrinka Gedana inta uu waxyar ka degaayo ayaan ma arkaysa macnihii ismaaweelinayaa, waan jaakirayaa. Xamse markuu sidaas yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka carooday, wuxuuna soo saaray warqad uu labada dhinacba baaq uu ugu diraayo, isagoo isu muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay.
Ciyaarta ma maqashay weligaa? Dhexdhexaad baan ka ahay. Dagaalkii Geda ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud abaabulay oo ciidanka raray aan ogeyn ayaa Xamse markuu u yeedhay uu ku yidhi: "Xamse, madaxweynow, waan daalanahay, Turkiyaan ku nasanaya." Hadda Turkina rag culusaa fadhiya, Turkiyaan ku nasanaya, balaas arrinta Gedana waxaan ma arkaysaa macnihii rabaa in wax yar ay danto. Markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan macnihii warqadda uu soo saaray uu leeyahay: "Anigu dhexdhexaad baan ka ahay, baaqaan u dirayaa." Waad aragteen baan filayaa. Ku xumayn bay ahayd Xamse Cabdi Barre lagu xumaynaayo. Xamse ayaa hadda go'aansaday inuu tijaabiyo siyaasaddiisii si uu isaga difaaco 22-ka bishan Agosto 2025-ka ilaa iyo 24-ka bisha Agosto mooshin xanuun badan oo ku soo socda, wuxuuna shirar la leeyahay ama la yeelan doonaa qaybo ka mid ah wasiiradiisii. Kadibna kulanka baarlamaanka ayuu toos macnihii ugu dheeraan doonaa inuu baajiyo. Hadday u suurtageli weysana si fudud ayuu isku casilayaa. Waxaana macnihii la sheegaa inuu musharax macnihii noqon rabo 2026-ka ka hor, musharaxaan ahayey inuu dhihi doono. Goosan goosanka waxaan u malaynayaa wax badan waa ka fahmaysaan. Meeshaasi markay joogto waxaanu barannay in Xamse Cabdi Barre la ridi rabo. Sidoo kalena waxaanu barannay in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iyo saaxiibadiisu ay kala shakiyeen, mucaaradka inuu la heshiiyey inay ka shakiyeen, taasina ay keentay isdiiwaangelinta oo Xasan degmada iska diiwaangeliyey oo caalamka uu tusaayay. Mucaaradkana waxay u tuuran tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka noqon waayo, Garow waan isku shubaynaa ama dibadda dowlad baan dhisaynaa. Marka Garow waan isku shubaynaa la geray, laakiin ama dibadda macnaheedu waa maxay? Waa Kambaalo waay. Akoodkii Kambaalo hadda ka hor oo naagaha xataa markii Farmaajo la ridaayay, laba naagood haddii nin iyo naaga isdagaalaan ay cajarada intay garaacdo oo dhihi jirta: "Wallaahi ima furi kartid, sanadkan koodkii Kambaalaan ku wada joognaa." Haa, macnihii Xamar marba ay qabsatay iyo dalka oo kale weeye. Yacni dibadda marka lagu leeyahay C+, C6+ ayaa qorshahaasi wata Garowe iyo dibaddaba. Xasanna wuxuu diidayaa bahasha in farihiisa ay ka baxdo ayuu diidan yahay, laakiin waa la isu dhakan yahay. Marka Xamse Cabdi Barre waa ay ka dul wareegaysaa, waa ay ku dul wareegaysaa. Waxaan saas u leeyahay, macnihii dagaalkiina waa uu galay, malafkiina isaga looma dhiibin New Jubbaland. Axmed Madoobena way isku dirmeen, malafkiina isaga ma haayo. Laascaanoodna wuu ololeeyey, malafkiina isaga ma haayo. Gedana ma arkaysa macnihii iska sharaxaa la yidhi, iska casil jagadan. Hadduu issharaxana ma helaayo. Haddana waxa ay u badan tahay inuu iscasilo, ma arkaysa, haddana uu waayo isagana. Macnihii dabaal ma ahan. Turkiyana markuu tegey, macnihii Lafta Gareen kuma caawin karuu yidhi, qof walba uu u jaakiray. Fahad Yaasiin iyo isagana isma arki karaan. Cumar Cabdirashiid oo mucaaradka ku jirana kursigiisuuba macnihii u gambanaya oo wuxuu rabaa kursigan Xamse inuu ku fadhiisto. Marka waa la isdabagurayaa sidii dumarkii hore ee dhihi jiray: "Waa la idabaguray xalay." Qof nool oo la dabaguraayo waa cajiib oo aan macnihi dareen lahayn. Xalay baa la idabaguray. Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu waa la dabagurayaa, Damuljadiid baa isdabaguraysa, waa la isku maqan yahay wey ciyaarta meeshay joogto. Waxaan rabaa in casharkaasi haddii aa fahamtay, ma arkayse, macnihii aan u gudubno casharo yar yar.